Maanta go'aamo soo saartay wasaaraddii arrimaha gudaha. Shan qodob bay soo saartay. Waxaa u weynaa inay tidhi waxaanu ka hortegaynaa dadka aflagaadada wada iyo nabadgelyo darrada. Sidoo kale waxay u digtay saxaafaddu inay ka fogaadaan wararka in la buunbuuniyo. Bal arrimahaas saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan arkaa go-aanka wasaaraddu inaanu iminka wax weyn oo buuranta aanu ka hadlin, waayo waa gebagebo xukuumadda hore. Inkastoo uu isku mid yahay jaangooynta qaranku ay isku mid tahay, ama dowladda hore ha timaado ama mid dambe ha timaado, oo qarannimadu ay tahay wax muhiima. Aflagaadada markii horeba xukuumadda waxba kama qaban jirin, tan iyo tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyaana waxba kama qabanayaan. Sababta aanay uga qabanayna waxaa weeye, had iyo goonaale saxaafaddeena waxay u adeegtaa mar kasta. Waxaan eegaa had iyo goonaale waxay u badan tahay dhinaca aanu markaa ishayno ayay u badan tahay. Waxaad moodaa inay iyaga la safan tahay siyaasadda Somaliland. Waxyaalaha ku soo kordhay intii uu bilaabay xisbinimada xisbiga la yidhahdo Waddan iyo xukuumigii hadda, waxaa soo gaadhay dhaawacyo culculus oo aan la dhahi karin qarannimada Somaliland. Waxaana keentay saxaafadda iyo hadba qolada mucaaradka oo ku taageerta. Marka waxa go-aanadaasu ay yihiin, inkastoo anigu aan ka sii hadlay mar hore oo aan markhaati ka ahaydeen, maxaaba dee markhaatigiina aanu oogayaaba, dee waxaa ku filan fiidiyowadaydii xalayta iyo habeen hore.
Waxaad ka hadashay muxuu ahaa adugu?
Waxaa ka hadlay waxaa weeye inaan la xumaynin ama aan la dhaawicin doorashadii wanaagsaneed inoo dhacday. Waa kow, meesha caalamka ka soo qayb gashay waa laba, legasigii madaxweynaha tegaya ee iminka diyaarka ah oo ah dhowaan la guddoonsiin doono shahaado maamul wanaagga ah. Inaan laga daba tegin oo dee la canjarafayn.
Wasaaradda arrimaha guduhu maanta waxay sheegtay oo Maxamed Kaahin Axmed weliba afkiisa ka yidhi, qolada dhinaca madaxweynaha ka soo jeeda ee iminka mucaaradka Kulmiya, wuxuu yidhi qoladu xaflagaadaynaysa ama jabhadda sheeganaysa waxay fool xumaynayaan dhaxalkii quruxda badnaa ee madaxweynuhu ka tegey. Dhinaca kalena wuxuu yidhi qolada muxaafidka ee ka soo jeeda dhinaca madaxweynaha la doortayna ee aflagaadada samaynayaan, ayaguna waxay milgaha ka dilayaan madaxweynaha cusub ee la doortay. Intaa in la mid ah ayaad habeen hore sheegtay. Markaa wasaaradda arrimaha guduhu warka maadigay kaa dheegataa?
Horta bulshadaa sheegi doontaa runtii, laakiin dee fidyogeyga waa duubaya oo la helaya. Mar haddii la helayana, xilligii iyo taariikhdii iyo xilligan ka hadlay iyo xilliga wasaaradda arrimaha guduhu ka hadashay waa laysoo eegi karaa. Ilaa iyo intii aan bilaabay public speechka, xukuumaddu waxaad moodaysay inay dadku waxay ugu dacaydan jireen inay aniga iga dhiigtaan ama ay se og tihiin ama aniga xog ay ii soo dhiibaan, laakiin dadku waa ogyahay inaanan dee waxba aanaan isku xidhnayn. Anigu horta qarannimadii mushkiladda taagan waxa weye isku si looma yaqaano. Horaan u sheega, iminka qaar waxay u yaqaaniin macnihii qarannimadu inta qabiilkooda, qaar waxay u yaqaaniin inta reerkooda dego, qaar waxay u yaqaaniin ceelashay ka cabbaan, qaar waxay u yaqaaniin deegaanadooda, qaar waxay u yaqaaniin, maxaan ku dhahaaye, reerkoodu talinayo ee uu meesha fadhiyo. Qarannimada lafteedii kuma midaysnin, laakiin waxaa ficlaan lahayd nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee markay dan helaanna odhanaya waa hagaagsantahay, markay midi waayaanna odhanaya ka kaca. Waxaan odhan lahaa labadaa intaa u qaybsan tihiin wax saddexaad baa jira baada in dadka u dhigtaan oo dadka loo sameeyo wacyigelin laysugu keeno oo la yidhaha qarannimada horta waa sidaa. Kow, waxaa kaloo iyana aan dee sharaf ahayn, anigu aan diidana, ninka la yidhaahdo Abwaan Yuusuf Shaacir habeenuu hadlay Erey baan ka soo qaatay. Ereygaa waxa aanu iskaga mid ahayn runtii. Waxa uu yidhi, dunida caalamka xisbi baan ka baxay oo kanaan ku biira. Waxaa la yidhi nin geel ka tegey oo geel kale u tegey wuxuu kordhiyaa hashaasu tumay ahayd waa keliya. Waxa weeye waa waxa ugu liitay weeye. Sida siyaasiyiinta loo hogaamiyaana waa sidaa. Marka waxa weeye bulshada in loo sheego xisbi laga guuraa iyo mid kaloo la galaa inaan wax macnaa samaynayno. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa inantu waxay hooyad la joogto ama gurigood la joogto ayay keedana la tagtaa baa layidhi. Wax rag loogu mahmaa wax rag loogu mahmaaha maahe, waa saxan tahay. Maanta ma jiro dadkii caynka ahaaye. Aakhir waxaan leedahay inay hadallada aniga layga dheegtay iyo inay iga dheegtaan xukuumadaha iyo mucaaradka iyo waxa isu yimi iyo waxa kala baxayaaba dee bulshada sheegi doontaa.
Waaye inaad adigu habeen kasta raayul caamka dadka laba goor kala hadashid, waxaa kugu xiijiyey hantida iyo bajarkaad ku heshaa iyo taageeradaad ku heshaa adiga waa noocma?
Yow waxaa la yidhaahdaa, waxaa Soomaalidu tirahaa, waxay u heestaa awrta marka la rarayo. Waxaa la yidhaahaa awrka, awrta weliba kuwa dhaanka ah, dhaanka waxay yidhaahaan dhada yarow dhadaa qubataye balaa dhaxanta kaadido waa ka mid. Maxaa ugu dambeeya? Dhaanwado allah waalaye soo dhaami mooye yaa soo dhaqsa baa yidhi. Ninka awrka dhaankaa loo soo dhiibo dadka, qofka la yidhaahdo soo dhaami lama yidhaahdo soo dhaqso. Bal adigu weligaa eeg dhaanka la soo dhaqso buu qofkaas sida loo ixtiraamayo, awrkaa loo raraa, waa loo habeeyaa, waa loo hagaajiyaa. Waxaa la yidhaahdaa awrtu waxaa ugu badan awrtu yaana kala xidhiir furanin jeegaree uun baa la yidhaahdaa, laakiin soo dhaqso lama yidhaahdo. Laakiin waa maxay isagu marka uu dhaaminayo, haddaad ari wado iyo haddaad geel wado iyo haddaad lo wado iyo haddaad dameero wado iyo haddaad farda wado, midna ma degdegsan. Dhaanka raran baa kugu baxaya, ma istaagi kartid. Wariyaa shaha waxaad oranaysa koobka uu istaag buu ka cabaa. Awr baa igu dulkaajaya buu yidhaha, awr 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 matalan waxa weeye wuu cagagubyoonaya. Marka waxa weeye ilaah baa iska kee raro iska kee heeriyeeyey. Marka waxa weeye hilibkiisii buu cunay dhinagraday dhulkiise dharararara hegaraan ahaado horseedo walayhan weye hoggaasho.
Waaye markaa xaalkaagu waa xilla dabaqni inuu yahay weeyo.
Ha.
Xilkaa ku dabaqaya.
Wala iga tiyo billah inaan wax kale igu jirin. Ninkii yaqaanana waa yaqaanaa. Dadka qaar waxay u yaqaaniin nin meela wax laga soo furo, waxyaaba loo soo dhiibo. Marka waxa weeye dee dadku 100% noqon maayaan. Adna waxaan ku hadlayaa 100% noqon maayo. Maraan qaldamaya iyo maraan saxmaya iyo mar dhexdhexaad aan ahay intaba way jirtaa dee. Laakiin waxaad halkan u fadhiista inaanan nina ka haybaysan, aan idhaahdo war waad qaldan tahay, ama qabiil ha ahaado, ama reer ha ahaado, ama xaafad ha ahaado, ama jilib ha ahaado, ama wax raaca ha ahaado, inaan idhaahdo indhaa faraa ka geliyaan ku idhaa qaranka adigu malihi. Waxaan intaa idiin raacinaya dhowr goor baan idinku idhi dalkaa dhan walan kuma lihi oo daarad yar oo la galay kuma lihi. Raggaad jannada iyo cadaabta ka samaysta habeen walba inay duntay doonaya, anigoo aan waxba iga oolinina ma habeen walba waxaan hayaa shashadaan hayaa warukaadiya baan leedahay.
Waaye waaye.
Wuxuu yidhi Xaaji Adaf Qalooc, taalooga naagaha jirta toonka cararaya ee 10 jirkii kici lahaa fadhay tegoo gooda, iyana waa tabaalada iyana waa tabaalada adduuntaynu aragnaaye, tub kaloo ka daran baa jirtee taana balansheega buu yidhi. Tukii haadka adag buu noqday tuur laftuu sideeye taxtaxaashindaa yar halkuu taygarkii lumaye awr dumada xataash lagu xidhay waa tusmahabawe. Balde ninkaasu eeg waxa orgigu tumaatidii la tegey tuulcaddii u dibiye timirtii basriyeba isbedel midhihii toomoode meeshii hareerigu talahay timi dhalooshiiye buu yidhi. Eeg dadka kale qofkiisii waxtara waa tamadiyaaye, innaguna caqliga taabidkaa waa ku tubanaaye tartar baan ka dhaafnaa qofkii toos inoo wadee buu yidhi.
Waxaa isaguna maanta hadlay Suldaan Siciid. Wuxuu sheegay hoteelkii Hargeysa Club in madaxweynuhu macal maryihiisii uu kaga xidhay.
Awood iyo xoog iyo aftuubna uu kaga qaaday. Ba arrinta caawa ka waran iyada.
Sida laan dabayleed ama labida dhaadheer oo uu ligligay weyn, isoolali isooleged walayaan jacaylkuye, isoolali isooleged walayaan jacaylkuye, dhulku weygu idilyo sediya lafbaabaan, dhulku weygu idilyo sediya lafbaabaan, isoolali isooleged walayaan jacaylkuye, isoolali isooleged walayaan jacaylkuye, dhulku weygu idilyo sediya lafbaabaar.
Niyow haaye, ereyadu waad haysaa, laakiin codkaaga inaad yaro ooyeysaa la moodaa, codka kaa yara xun.
Niyo waa maxaan dee sameeyaa? Waxba iskaa garan maaye.
Waaye, maxaa heesta uga jeedaa markaa?
Waxa weeye isoo lali isoo legad walayaan jacaylku ee soo maaha, waa adkeysan waaye de, soo maaha odaygu?
Haye.
Dee adugu waxaan oogay 10 sano iyo dhowr iyo toban sano ka hor, iyadoo Hargeysa Kilaab uu yahay xero doofaar oo kale oo laleeyahay waxaa la siiyey Siciid. Maanta waad aragtay, quraarad baa laga dhiga, quraarad ayaa laga dhiga, quraarad baa maanta laga dhiga. Wallaahi 10 sano horteed inaan sariiraa yaallay, inaan xitaa dukaantiisa iyo bulcadaha dibadda u soo baxay. Marka waxa weeye, Siciid waxaa leedahay inta hanti qarana madaxweynuhu soo celiyey ayaan kuu tirinayaa. Daaladii Burco.
Waa kow.
Waa soo celiyey madaxweynuhu.
Waay.
Wuxuu yidhi meel qof qaata waa ka weyntaa ya haddaan dee cira bixinaynin.
Waay.
Ilaa waa isku reer ninka bahashi jooge, ninka Muuse Care ee la siiye daale, daaladii Burco waa la soo celiyaan ku sheego. Waxaa laga saxeexay in marka dowladdu u baahato ood waddada ka barayso. Waa qodob. Waxaa ka mid ah raasigii Berbera oo la siiyey nin shacab ah.
Laba.
Wuxuu yidhi ra'iis baarlamaanow Cabdow, raa'ib baa tahay ee raasiga Berbera waa qalbiga reer waqooyiga, ee mar haddaa Kismaayo u rartaan reerku kala guur. Midaan aayad saaraynin dee ma jiro. Macnihi waxa weeye sababa nasuul hadda eeg, waa la soo celiyey kaydka haamaha ee shidaalka Berbera, madaxweynuhu dib uu soo celiyey. Waxaa la soo celiyey khayriyada bartamaha magaalada Hargeysa. Waxay ahayd, waxaa sameeyey khayriyadda, ninkii sameeyey miyaad garanaysaa? Wuxuu ahaa Faarax Omar Ilaaye.
Khayriyadda maalkan museumka laga dhisaad sheegi.
Ha.
Waay.
Waxaa Waxaa la soo celiyey dee nin hudheel ku haysan jiray baa la siiyey oo la odhan jiray Almis.
Yaa laga celiyey kaa?
Almis baa la siiyey nin la odhan jiray, inuu dhintiye kala garan maaye, waa salaamaya haddii maqlaye. Waa la soo celiyey. Waxaa la soo celiyey baarkii kii airportka Cigaal International baa dib loo soo celiyey oo uu bixiyey inanka cas ee Habar Jeclay halka Marbara xisbiga casna wata, maxaa la yidhaha magaciisa? Idinka aad u yaqaani.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Dib baa loo soo celiyey. Adeeg, waxaa la soo celiyey oo kale bileedhadii gaadiidka qaranka oo uu haystay ninka la yar Baarjax.
Taarikadii.
Maxamed Baarjax ya.
Waay.
Alla heleelow iyo heleelow ha hee ha. Isla Siciid waxaa leeyahay kuwaasuu la mid yahay. Ammaanadaad haysay aad lahayd waa la qaatayna meel ya waxa ku soo qoraanaa ku siinaye.
Waay.
Ayaan leedahay.
Waay.
Laakiin waxaan leedahay hantida qaranka waa la ilaalinayaa. Hantida qaranka tii Siilaanyo bixiyey, haddaan dee qabyaalad lagu hadlayo, tii ugu ballaarnayd ninka bixiyey wuxuu ahaa Silaayo. Tii ku xigtayna waxaa bixiyey Daahir Riyaale.
Waa Siilaa hadduu bixiyey, dadka lacag buu soo gelin jiray, dadka waxbuu soo gelin jiray, muxuu Muuse soo geliyey?
Horta i dhegeyso, taas waa waddo kale. Horta dib igu dhig, waa waddo kale. Marka waxaa weeye dee wixii intaasoo dhan laga soo celiyey hal qof oo qaylinaya lama arag.
Waxaa warbixin soo saartay hay-addii xasiloonida dunida. Maxaad xog ka haysaa arrintaa? Weli baan kuugu daro, waddanka keliya Afrika ka soo qaatay waa Somaliland. Bal warka soo daa.
Meeshan Ilaahay baa wax ka wado, inagu ilaalin kari weynaya, Ilaahay baa ilaalinaya. Waxa Ilaahay ilaalinayaana alla xoog xoog badan ah oo quwad badan ah.
Waaye. Warbixintan kaa rabaa, warbixintu maxay tahay?
Warbixintu waxay tahay saddex calaamadood bay isticmaashaa Hay-addaas.
hay-addu. Waaye.
Mid waxa weeye waa liidka orange-ga ah oo meesha xanuunsanaysa oo xaaladeedu ka sii darayso ayay dee saartaa.
Ee laga yaabo dagaalku inuu sii qarxamiya.
Nacam.
Waaye.
Liid kale oo dhee cas oo danger ah ayay sawirtaadoo kaana waxay saartaa meesha lagu kala dhaqaaqay, Suudaan oo kale, Suuriya oo kale, hurta Soomaaliya oo kale ayay saartaa.
Waaye.
Tilmaam baan kusoo qaata. Ta saddexaad dee inay ka qaado highlightka saarto.
Casaankaa ka qaado.
Ay ka qaado.
Waaye.
Marka waxa weeye Casaanka waxay saartay area, may wada saarin dalka, area saartay.
Markaa casaanka goorma inagayna saarta?
Gobolka Sool iyo Sanaag Bari bay saartay, way ka qaaday. Taasina waa dagaalkii Gooja Cadde.
Waaye. Markaa iminka inay warbixinta amniga wadamada ugu xasiloon dunida ay soo saarto, maxaa sababay, Calow?
Waxaa sababay Ilaahay baa horta sababay marka hore, subxaana wa tacaala, waa lagu mahadnaqaynaa. Tan labaad, siyaasad wanaaggii iyo nidaamkii ay la timi xukuumaddii iminka xilka kasii tegeysa ayaa ahayd. Waayo iyo doorashadii oo keliya ayaa wax lagu qiimeeyo lahayniye, bal idinku wax bedela soo saaroo keena.
Waa peaceful transfer of power kii
Ha, waxaa la siinayaa Nobel Prize baa la siinaya madaxweynaha ugu dambayn. Hadda laga bilaabo waxaa la yidhaha qaadhaanbixiyayaasha iyo waxaa la yidhaha hay'adaha iyo hay'adaha maxalliga ah iyo baankii adduunka, waa kalka laga dhisayaba, iyo wixii raaca. Hadda Somaliland waxay u imanayaan si toosa. Afrika oo dhan baan lahayn, waxaas oo dhan ayaa waxaa keenay ama soo dedejiyey ama maxaan ku dhahay inteeda soo dhaafiyey. Waxay inoo daba yaacaya, miyaad garanaysaa? Waa baahi la'aanta, waa markaynu baahan weynay. Doorashadii waxay noqota 20 million kawladi, 15 milyan baynu bixina, shan ay soo baajeeriyeen bay bixiyeen labadii doorashaysa saaraaba. Taiwan baa 3 milyan kusoo dartay. Marka waxaa way leedahay waxa aada u baahan weydo, saasuubay ku daba yaacayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.